Meel kastoo joogaan ummadda reer Soomaali Galbeed waan salaamaya. Salaan kaliya laab ayaan salaamaya. Salaan kaliya laab ayaan hunayaal idin salaami. Soomaali Galbeed ha guuleysato. Cadowga Soomaali Galbeed ha jabo. Waxaan leeyahay cadowgu ha jabaan leeyahay markasta. Meel kastuu jooga ha jabo ayaan leeyahay. Waxaan rabay walaalo inaan ka hadlo, anugu iska bilowdaaye, shaqadayda maaha. Waan iska bilowdaaye, waxaan rabay inaan ka hadlo deegaanka Soomaalida ama reer Soomaali Galbeed, iyo waxaan rabay inaan ka hadlo Jabuuti, gayiga Jabuuti. Waryaa Yaasir, give me your laptop. Please. Okay, Samsumkeedana. Okay, give me your mobile. Give me your mobile.
Wait, I'm using my mobile.
Okay, laptopkana?
My laptop is dead.
Okay, chargerka ii soo geli. Burinta charger, please. Calaykum assalaam. Yaa soo wacaya? Waryaahe. Chargerka ii soo gelaysii yaa. Asxaabay, waa idin salaamayaa. Waa idin salaamayaa. Dad badan oo walaalooyin bukaa meeshan soo gala oo Axmed Islaam iyo howlahan loo joogin markay arkaan ka hadla. Axmed Islaam waa Soomaaliya, dhulkan ka hadlaya waa Soomaali Galbeed. Ya Soomaali Galbeed baan saaxiib ka hadlayaa. Marka caadi baad iska dhigaysaa. Hadday cuqdadi kugu jirtana dee cuqdada anu kaama daweyn karo. Ilaahay oo kaa daweeye ma ogi. Anu kaama daweyn karo saaxiib. Marka cuqdada iska daa. Waxba Axmed Islaam kuma yeelin miskiinkaas. Dowladiisu iyo dalkiisuu maamulaa. Anyway, waa idinla hadlayaa unayaal. Salaamu calaykum. Salaan kale laaba ayaan idin salaamaya, Soomaali weyn ama reer Soomaali Galbeed. Waxaan rabay inaan ka hadlo dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee matala shacabkeena sharafta leh, laakiin ilaahuna iyagana xaalkooda ogyahay kuwaas. Iyo waxaan ka hadlayaa dalka Jabuuti. Waxaan ku horeynayaa dalka Jabuuti. Jabuuti ayaan ku horeynayaa. Gayiga Jabuuti baan ku horeynayaa. Gayiga Jabuuti horta Soomaali baa iska leh. Soomaali ayaa iska leh. Waa gayi Soomaaliyeed. Anaga baxsanaado ama Soomaali, Soomaaliyada way kala gogo-antay. NFD, Soomaali Galbeed, Jabuuti iyo Soomaaliya, afartaasay u kala go-antay. Someynaad gar yaa afartaa ayay, afartaas ayay u kala go-antay. Marka gayiga Jabuuti baan rabaa inaan ka hadlo iyo dhibaatada haysata dadka shacabka ee reer Jabuuti. Waxaa weeyaan shaqsigu inuu xor ahaadaa fiican. Shaqsigu inuu xor ahaado, uu afkaartiisa soo bandhigi karo. Afkaartooda ma soo bandhigi karaan shacabka reer Jabuuti. Waxayna u soo bandhigi karin cabsi haysata iyo armaa wax lagu yeelaa Yaa tii hooye ahayd naarmaa wiilkaaga lagaa dilaayo odaygaaga ku xisaabtamaysa. Waxaa weeyaan doorasho kasta oo dhacda oo Jabuuti soo martaa, maxaa Ismaaciil Cumar Geello ugu shubay? Maxaa Ismaaciil Cumar Geello ugu shubay? Muxuu isaguuna warqadaha isaga ridanayaa? Ma la yaabteen idinku arrintaa? Anu waan yaabana. Bilaa aadan intuu yaabo, anu waan yaabana. Madaxweynuhu laleeya waa loogu riday, waa loogu riday, waa loogu riday, waa looguma ridine, isagaa iskaga ririta. Saa cid ka hortaagan iyo cid la doodaysa iyo cid odhanaysa haddii la idhahdo maxaad anaa ku garab taagan oo kugu haysta ma jirto. In alla intii yarayd ee shacabkayda awalba haddii la iska haystayna uu madaxa ka qabsaday ee maskaxda uu ka abiyuus garayn jirayna, siduunbuu uga abiyuus garaynaya. Waxaa weeyaan, maxaa isaga doorasho kastoo Ilaahay keenay oo Jabuuti ka dhacda maxaa uun ugu riday isaga? Bal Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa, waxa meesha ka socdaan Soomaaliya idiin sheegaya inay xaqdarro tahay oy qalad tahay oy qalad qalad ku sax tahay. Wax ninkan dadka ka qabta miyaa la waa Soomaali ka qabata shacabkan masaakiinta een horumar haysanin ee haddii Ilaahay yidhaahdo ay sidaad aragteen dhulkoodu yahay ee haddii la dhul bad la aasay dul degan een dhulka taa ma uu maalgelinayo, dhulka xataa ma uu maalgelinayo. Hadduu bariga meesha badda ka fog intuu warshado gelin lahaa, uu ummadda halkaas haddii la dhado uga beeri lahaa. Adduunka technology baa la wada gaadhay, technology baa la wada gaadhay. Badda korkeeda hadda khudradda lagu beerta, badda korkeeda lagu beerta, meel kale iska dhaaf. Lacagtii adduunkana wuu qaataa, lacagtii adduunkana Soomaali, lacagtii adduunkana Soomaaliya wuu qaataa. Dekada Jabuuti intaasoo dakhli ah ka soo gasha, waddankuna horumar ma laha. Samaynaad garaneen, doorasho kastoo Ilaahay keenana isagaa ku shubanaya. Siday ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa in la bedeli waayo uu isaguuna soo noqnoqdo sanad kastoo Ilaahay keena? Isagunbaa soo taagan, isagunbaa soo taagan, isagunbaa soo taagan, isagunbaa soo taagan. In yaroo shacabahoo aabba Ismaaciil Cumar Geelle tirahdana wuu haystaa. Wuxuu siiya anuu garan maya, cabsiun baa u geynaysana, aabbana ma ahe. Samaydaan garan maxaa loola tartami laaya reer Jabuuti oo macnaha ula tartami laadihiin, aydun intaad usoo garab istaagtaan ula doodi laadihin? Sow cabsi dadka haysata maaha? Ilaa lama waayin jaamicii intuu soo istaago xilka maanta Jabuuti u qabtay oo isbeddel keenay lama waayine, oo intaasoo jaamicidiina intaasoo cilmi baratay bay haystaane. Maanta maxaa keenay odaygan duqaa ee laclacay ee lawyada ku socdaa inuu sanad kasta soo noqdo? Waay wartii isoocaya isoocay, kii nina isoocayna isoocay. I don't care, ana wax iga quseeya ma laha. Waxaanse idiin sheegaya inay shacabkaasi ciillan yihiin Soomaaliya, inay ciillan yihiin oy haddii Ilaa yidhahdo oday laclaca oo 90 jir ah oo uu soo taagan wejigiisii baa naga badbatay, naga badbatay. Isbeddel ma leh. Doorasho kastoo dhacda isaga unbaa soo taagan, waan guulaystay. Oo yaa kula tartamaya aad guulaysatid markii hore? Markii hore yaa kula tartamayay oo dagaalka kugula jiray? Ta inaad iska guulaysanaysa cid kasta way og tahay de, because nin isaguna ku shubanayso sanduuq hor yaallo, inta soo qoraysana ay uun isaga uun ugu ridi baa tahay. In laba sanduuq oo isgarab yaallaa ma jiro, hal sanduuq weeye, waa hal sanduuq. Maxaa lagu riday hal sanduuq marka? Waa hagaag. Bal idinku sheega hal sanduuq waxa lagu rido. Ninkii la doodi lahaa ee garab istaagi lahaa ee la tartami lahaa aawe ee sanduuqa kale loogu ridi lahaa ee xisbi hebel la odhan lahaa? Meeye xisbi hebel? Xisbi hebel kuwii la odhan lahaa xaggay joogaan? Ma jiraan, ma jiraan. Nin kaloo la tartamaya waa sanduuqiisa, sanduuqiisana intii isaga taageersanaydunbaa ugu ridi dhalaq.
Ismaaciil Cumar Geelle dhalaq, Ismaaciil Cumar Geelle dhalaq, Ismaaciil Cumar Geelle dhalaq, Ismaaciil Cumar Geelle. Intaa unbaa socota. Bal idinku Ilaahan idinku dhaariye, sanduuq kaloo ag yaalla odayga ha la soo helo. Ilaa markay laba sanduuq meesha isgarab yaalaan, laba nin baa doodaya. Baleeg, waxaan ka codsanayaa shacabka reer Jabuuti inay haddii Ilaah yidhaahdo soo doorto, soo qaata ninkii idin maamuli lahaa, keensada, idinma diidaya, xilkaan idinku dhiibaya. Buhya been aan wax alla wax ka jiraa jira. Lama waayin jaamici reer Jabuutiya haddii uu doonayo inuu xilka dhiibo. Lama waayin jaamici reer Jabuutiya oo soo istaaga oo yidhaahda, "Aabba waay kane." Yaa uu yidhaahda, "Aabba kaalay, maanta adaan xilka kuu doortay, anaa adiga ku caleemo saaray," ku uu yidhaahdo. Muuna waaye. Waa inay isagiyo islaantiisuun sanad walba soo noqdaan labadii koobee cabitaankana markaa intay soo dhigaan, dhac igu dhufano kugu dhufanaya, igu dhufaanaa kugu dhufta, dhac la cabo, lagu dul cabo dada shacabka korkiisa lagu dul cabo. Yaa guusha markuu helo isagii isla Qadiijo xayd halkanay soo fadhiisan, isna intuu soo fadhiisan moogtahay, halkan cabitaankii ugu qaalisanaaba lasoo dhiganayaa, labada koob baa lagu shalmayaa, dhac iyo dhac baa laisku siinayaa, dhac, waynu guulaysanay, weli waa la qoslayaa, maantana guusha innagayna raacday. Oo kolkii hore yaad la tartamayseen, bal hadda guusha ha idin raacdee. Ismaaciil Cumar Geelow adeer, yaad la tartamaysay? Yaase kula tartamaayey? Ruuxa kula tartamaayey kumuu ahaa? Bakeeriyada iskuba dhufsada eh, qoladii guulaysatay aan idin dhahne. Yaa bal waayahaye, ninkii kula tartamaya Ismaaciil Cumar Geelow waayo? Adeer, wejigaaga wuu naga babatay. Soomaali waa isku wada mid, Soomaali waa isku wada mid, waxay ku kala duwan tahay ma jirto. Mas-uul soo taagan cidina ma jecla. Adeer, jaamiciyiinta reer Jabuuti isbeddel ha helaan. Reer Jabuuti u dhiib xilka, isbeddel ha helaan reer Jabuuti, u dhiib xilka. Samaadan garan, adigu uni soo taagnow labadii sanaba mar. Kuwa waxaan arkayay maamullo ah oo ha ugu horreeya dowlad deegaanka Soomaalida een u hambalyeynaya Ismaaciil Cumar Geele. Maxaa Ismaaciil Cumar Geele looga hambaliyeen? Maxaa looga hambaliyeen odaygan 100 jirka eed maadaysa kursiga inuu dhaxalkii aabihiisa dilano inuu isaguni u helay sidii boqortooyada Ingiriiska? Waxaan idiin sheegayaa walaaloy reer Jabuutiow, Ismaaciil Cumar Geele nin la dooda soo diyaarsada. Macaaradka reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, macaaradka reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, maxaafidka waa qushigiise, macaaradka reer Jabuuti waxaan u sheegayaa nin Ismaaciil Cumar Geele la dooda inaad soo samaysataan, xisbi la dooda inaad soo samaysataan, ood adeerayaalow naf iyo daabka isgelisaan. Naftu marunbay baxdaa, mar labaad ma baxayso. Ismaaciil Cumar Geelle nin kursiga ka qaada, adeerayaalo xisbi samaystaa idin dhahay. Macaaradku waa inay xisbi samaystaan, macaaradku waa inay xisbi samaystaan, xisbi la dooda Ismaaciil Cumar Geelle oo miiska u garaaca oo qaladadiisa farta ka saara. Wax walbana isagaa iskula saxan. Haa, shar iyo khayr isagaa iskula saxan. Saciid hor joogto maba leh, wax kastaba aniga weeyu leey. Yaa kale? Haa, kii hadlana iisoo qabtuu leeyahay, iisoo qabta. Yaa hadlay? Adaar Ismaaciilow u sheega, igana sii gudbiya. Adaar Ismaaciil Cumar Geelow, haddii ilaa yidhahdo ninka maanta intuu iska soo istaago ku odhanayo xilkaa kaa qaadi, waa kuma? In xisbi adag oo gaashaaman oo gaashaan iyo garabba haysta kaa hor imaado ma ogiye. Yaa ninka intuu labada nina inta iska soo istaagaan annagaa kula doodayna ku oranaya, waayo yaa dabinka gelinaysaa? Beentase yaad u sheegaysaa Ismaaciil Cumar Geelow? Beentase yaad u sheegaysaa adeer ood leedahay soo doorta nin aniga haddii lalahay kursiga aan u dhiibto? Reer Jabuuti ow, keesada aabbo, keesada aabbo nin aan idiin dhiibo. Dee dhinac kastaad iska dhigtay dee.
Maanta inaad heerkaa tidhaahdo, saa aad gaadho, kulayl hadduu ku taaban lahaa taa maada tidhaahdeen. Ee wax ku kulayliyey ma jirto, wax ku kulayliyey ma jirto. Abaalse ma lihid reer Jabuuti, abaal badanay kuu galeen. Abaalse ma lihid reer Jabuuti, abaal badan bay kuu galeen adeer. Inaad maanta tidhaahdid bay ahayd haddaad nin aqliya maskaxla tahay, yaa aad isbedel baan, isbeddelka aad doonaysaan baan ana idinla doonaya inaad tirahdid bay ahayd. Ha, isbeddelka aad doonaysid ayaan ana idinla doonaya. Inaan la inta macaaradana car waddanka soo galuu dhahay carar. Haddaad run sheegayso, yaa haddaad run sheegayso, ka macaaradku inuu waddanka gudihiisa kula joogo xaqu leeyahay. Xaqkaas wuxuu leeyahay waddanka gudihiisa intuu kula joogo inuu weliba kula doodo, uu qaladadaada ku hor keeno. Laakiin kii macaaradahowba car waddanka soo qabta, nin alla ninkii macaarada baad leedahay. Wax aabba yidhaahda ma ogiyo, wax iga hor imaadana ma rabaad taaganta. Saasaad taaganta Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta aad baan ooga xumaaday inuu soo laabto. Anu aad baan ooga xumaaday. Miyuu aniga xukumaa? Miyaan ani gabar reer Jabuuti ah? Waa maya. Miyuu i xukumaa? Waa maya. Dal aan kiisa ka liidan baan leeyahay, inuu ka barwaaqo badan yahay ma ogi, laakiin waxaan iga babatay wejigiis iyo sida uu dadku u necab yihiin aan arkay, ay awood ugu laayihiin. Marka reer Jabuuti wax badan ayay samreen, wax badan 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 ayay Ismaaciil Cumar Geelle u samreen. Wallahana been idiin sheegin oo tallaahana been idiin sheegin, laakiin ku wax soo wada ma aha. Ma wuxuu doonun maalintay naftu ka baxda un Jabuuti inuu ka dhaqaaqo, inta kale ma uu rabo. Maalintay uu nafta sida aabbihiis qaliq kaga tidhaahdo, mise adeerkiis buu ahaa, maalintaasun inuu ka socdo Jabuuti. Inta ka horraysa inaan doorashana dhicin, xisbi ka hor imaadana indhaha la saarin, isaguna weligii soo taagnaado, ummadda abiyuus gareeyo, kii alla kii alla Ciise ee kurka ka gooyo, godka ku rido, intaan buu doonayaa. Ilaa sida maanta socota Jabuuti ka jirta, weligeedna way ka soo jirtay, gumaysigii bay ka soo jirtay. In wixii ka hor imaadaba inta la gooyo oo godka lagu rido, xataa aan bannaanka lagu aasin, god lagu wada ridayba leeyihiinba. Markaa adeeraya, anigu Ilaahay baa Ilaahay. Ismaaciil Cumar Geelle wuu iga hor imaaday, madaxweynena ima aha. Keliya waxaase ku nacay ummadda reer Jabuuti aan weligeed isbeddelka helayn, weligeed iyo Allaheed isbeddelka helaynin. Soomaaliyay, Ilaahaan idinku dhaariy oo rasuulkiisa idinku dhaariye, ya waa waddan Soomaaliyeed Jabuuti, Soomaali baa leh, Axmaarana ma leh, Cafarina ma leh, Eliot people, Axmaarana ma leh, Cafarina ma leh, Soomaali baa leh. Siday ku dhici kartaa inay heli waayaan isbeddel weligood iyo Allahood? Say ku dhici kartaa lifekooda iyo noloshooda inay saasun odaygii qabsadaba uu cun cimrigiisa ku dhammaysto, cimrigiisa ku dhammaysto, gabala halkaas ku dhinto, oo ay heli waayaanu noloshooda isbeddel ay iyagu doortaan, madaxay doortaan iyo xisbidooda weligood ay heli waayaan oo ay u curyaansanaadaanun hal shaksi? Siday Soomaaliya ku dhici kartaa? Wax waddanka isbeddel uu keenay ma jirto. Car isbeddelkuu keenay ha sheego, ha sheego. Lacagta adduunkan isagaa qaata. Jabuuti waxay leedahay dekad caalami ah, dekad caalami ay leedahay. Intaas oo haddii la yidhahdo diyaaradood ayaa mar walbana soo degta, maraakiibta adduunkuna kusoo xidhaan, dhaqaalaha iyo hantida uu ka helana jeebkiisu ku shubtaa. Wax alla wuxuu shacabka reer Jabuuti uga qabto ama kuwa baahan uga qabto yaa ma jirto. Yaa samidaaga isagoonbaa danihiisa ku raacda.
Isagunbaa lacagtii adduunka akoomada ka buuxsaday. Samaynaad garan, adeer Ismaaciil Cumar Geelow, laguma qorin Jabuuti inaad keligaa dhex taagnaato. Boqortooyana umaadan helin, yaa dhaxal lagaaga tegayna ma aha. Samaanad garan, adeerow, wejigaaga mana dhaafinaysaa mise Soomaali baan isugu kaa qayshanaa? Oo wallaahi sida gumaysigaan kuula dagaalamaynaa. Sameenaad garan, adeerow, waddanka isbeddel inuu helo waa dadka shacabka reer Jabuuti inay isbeddel helaan. Xukunka ka tag, dhaaf xukunka. Anaa weligay taagnaanay, anaa weligay yaallay kursoo ku fadhinay, anigaa dhaxaltooyo u helay, aniga unbaa weligay saa un ahaanay taniyataan ka dhimanayo. Ilaan aabbahaabaa ku dhintay suun madaxweyne u ahaa ku dhintay. Markaasna adigii soo kortay haddana haba dhinto odaygii. Hadduu nin kale soo kori lahaana waaba dani. Wiilku mise adeerka waa mise aabbaha u ahaa ayaa haddana xukunkii soo fulay. Isagana wuxuu leeyahay intuu adeerkay haysta mise aabbahay haystaan ana haysanaya. Taas ma dhacayso dee. Haa, ma dhacayso adeer, ma dhacayso, ma dhacayso. Waa inaad dhaaftid reer Jabuuti, waa inaad dhaaftid reer Jabuuti. Hal wiil baa macaarad noqday, maqraatiya marag baad ka hayde. Hal wiil oo baa ishayn kari waay oo ahaa ciidamada cirka ahaa, waa ogeyd intuu ku dhigay jeelka oo gabood ayuu kaadada ku siiya, kaayada ku siiya. Wuxuuna ahaa halyey wadani ah. Maanta inuu dhinto inuu nool yahay dhaho Allahu yaclam. Sameynaad gar yaa wuxuu ahaa halyey reer Jabuuti oo yar oo cimr wiil yaroo dhalinyar ah, halkaasuu ku silcinaya. Halkaas ayuu ku silcinaya. Uu yidhi ha lagu daayo jeelka. Intaasoo sano isaga oo yar iskuulkii kolku saa u dhameeyaba wuxuu noqday ciiddiisu u istaagay inuu wax ka bedelo, u halgamo, uu wax ka bedelo, cadowga ka ilaaliyo. Isbedel male, waxaan waxba iska bedelayn. Wadan lagu wadan kolkaa xataa ku duushid waa exercise, wadan kale xataa haddaad ku duushid exercise waay. Taas laftigeeda ma jirto wadan lagu duuli, wadan kusoo duulay Jabuuti ma jirto, wadan ay ku duulaanna ma jirto. Isbedel ka dhacana maynaad ark. Wax alla wixii wiilkii dhahaa war haddii ilaa yidhahdo hal mar yidhi maanta anigu waxaan isbedel baan doonaynaa, ma weligaa baad nahaysanaysaa buu yidhi. Wuu cararay meeshii wadan la tago, wadan la tago oo la magan galo meeshii ugu xumayd buu tegay. Meeshii ugu xumayd wadan la magan galo oo la tago kuwii ugu cadowsanaa ayuu gacanta u galay. Waa iyada yaa kale, waa cadowga Etoobiya Adisaaba. Suu u sii socdo Adisaaba tegay. Barnaamijka sii shaargareeya. Adisaaba buu tegay, fariinun buu dirsaday. Wuxuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuu ku yiri ninkaa la iisoo qabto. Ila Etoobiya waa cadowe, maa walbay asxaan dad Soomaali u samayn jirtay. Aayarunbay intay dhab soo siiyeen unbay u geeyeen. Isagoo ama Gaalkacyo taga ama Kismaayo taga, labadaasaa loo qaatay. Gaalkacyo iyo Kismaayo isagoo taga ayaa loo qaatay, ama Muqdisho taga, saddexdaas isagoo tagaa loo qaatay. Meel la magan gala ma aha Etoobiya, iyadaa cadow ah, Soomaalina iyadaa neceb. Waa loo geeyey. Wiil wuxuu ahaa in badan waddanka usoo halgamayay buu ahaa, oo wadaniya buu ahaa, oo ku dhashay Jabuuti buu ahaa.
Xaq wuxuu lahaa meel qofku mucaarad inuu yeesho. Hadda muxuu la lahaa? Ninkii rabee isbedda kaalaya, ila tartama, soo diyaarsada, ninkaa doontaan baan idiin dhiibi. Waa buhya been. Halkaa wiil baa ka hor imaaday. Halkii wiilna yaa meeshuu geyn lahaa meel yar oo ama hoteel ah uu dejin lahaa, ilan qofku mucaarad buu yeelan karaa. Waxaan idiin leeyahay, qof reer Jabuuti ah oo mucaarad iyo Jabuuti ma joogo, inta bannaanka ku wada maqan yihin. Ka alla ka mucaaradkaahi waa ninaan Jabuuti joogin oo dibadahaas iyo dhulkaas ka jooga. Meeshuu dejin lahaa hoteel fiican oo raaxo leh, uu dhihi lahaa waa wiilkaygii, intaasoo sanana waddanka wuu soo halgamayay, ayaa wuxuu geliyay meeshii ciqaabta ugu xumayd. Muxuu galabsaday? Kaliya waa kaa soo horjeedaa unbuu dhahay. Intaa basuu yidhi. Wuxuu geliyay meeshii ugu xumayd ciqaabta adduunka ayuu ku xareeyey, oo weliba lagu garaacay, oo weliba lagu silciyey, oo wiil yaroo qurux badanoo aan haddina korkiisa laga subkanayuu ahaaye, sanad gudihiisa, dhowr bilood gudihiisu ayuu nooc kale u ekaaday. Waxaa weeyaan, adeer Ismaaciilow, sidan si lagugu haysanayo ma aha. Aad baan ooga xumay wiilkaas. Waxaana noqotay cadowgii ugu xumaa ee Jabuuti gacanta ku qabta ayaad noqotay. Macaarad iyo maxaafidba qofku wuu yeelan karaa. Ismaaciil Cumar Geelow, in lagugu mucaarado ma ogolid. Been baa taa ku sheegtay, been baa taa ku sheegtay. In lagugu mucaarado ma ogolid. Saa hal mucaarada oo reer Jabuuti oo Jabuuti joogay ma jirto. Halkaa wiilna wuu baxsaday, waase laguu soo qabtay, cadow baa kuu soo qabtay. Iminkana nolol kuma haysid. Intaasoo sanana waddankiisu usoo halgamay, iminkana kii uu ku dhashay baad ku ciqaabaysaa dhexdiisa. Kuwaan loogeyn baa ka daran ee saasoo kale aad u baabiinayso. Adeero, sii daa maxaabiista. Xukunka hadda qabsatay soo ma aha? Sii daa maxaabiista. Ilaa waxaa xukunka kuu foodgaraynaya waa ummadda reer Jabuutiya, adigu xaquma lihidi. Maxaabiista fasax saa u dhan yihiin. Haddaad waddanka maanta xukunkiisa dib ugu soo noqotay, haddana ooba dib ugu soo noqotay, maxaabiista fasax, sii daa maxaabiista kuu curyaansan adiga. Ma dhacayso soo ma aha? Adeer, 5 bilood ma sii haysanaysid waddanka haddaadan hadda sii dayn maxaabiista. Haddaanad maxaabiista sii daynin yaa oodan maxaabiista oo hadda ka qaadin, Ismaaciil Cumar Geelle u geeya fariintayda, fariintayda Ismaaciil Cumar Geelle u geeya, please. Ismaaciil Cumar Geelow, adeerow, haddaad doonaysid sanad kasta oo Ilaahay keenaba, ise labadii sane Ilaahay keena doorasho Jabuuti ka dhacaysaba, inaad adu dib u soo noqoto, isbeddelka aad keenayso kusii daa dhallinyartaada jeelka ku haysatid, kusii daa. Intaa kaliya ummadda reer Jabuuti u qabo, si inta cimrigaaga ka hadhay laysaga kaa daayo. Kollay ko ma tegayside, waanu ku ognahay ma tegayside, ooday dhaqaaqaya ma tiide. Adeerow, sii daa maxaabiista aad ku haysatid xeryaha. Shaqadana sii dadka, shaqo sii. Kolkaad soo noqotid aad aragtid ummaddu inay ku helisay, ilaan haddii ilaan adigu maadan adigu waxaad haysatid ood gacanta ku haysatid ma jirtee, dadkaasaad wax ka sugaysaa. Dadkuna kolkay adiga kuugu shubaan, abaalkooda maxaad ka dhigtaa? Nolol xumo kale inaad sii gelisid haddana baad abaalkooda ka dhigtaa. Isbedelna ma keentid, shaqana ma bixisid, kulli waa wada baagamowde, jaadka halkaa la wada fadhiya, waxaad u qabatidna ma jirto.
Waddankan Etoobiyaan baa ka shaqaysta. Etoobiyaan ayaa waddanka ka shaqaysta oo nuku ognahay. Etoobiyaana madaxa kuu u salaxda ka baqata. Maxaad uga baqan Etoobiya? Waay waa Etoobiya uga baqanaysaa? Abiy Axmed baa intaasoo dhan kuu hanjabay oo kuu dhaarta oo kuu hanjabay oo kuu cagajuglay oo kugu yidhi amarkayga amaraan ahayn ma yeeli kartid, waxaan kuu dira unbaad ku dhaqaaqay. Waay waa mas-uul adoo kale isaga hanjab. War baxdhe, soxo, axmaar yahun iska celi. Eritrea ayaa kuu hanjabtay sidoo kale. Eletariyana waa ay keentay. Eritrea meedaa ku dhacda ummadda Soomaaliyed, dhulka Soomaaliyed wax soo yeesho miyadaa ku dhacda? Haddee aabbaheedna kuma dhace, beerkanu ka garaaca iyagiyo aabbahoodba. Waxa weeye haddii ilaa idhadoy Eletariyana dhul Jabuuti bay ay leedahay haysataa oy maalin walba kusoo duushaa. Waxaan idiin sheegaya adeereya, anu waxa halkaa ka socdo dhan waan la socdaa. Ha ii malaynaan wax la soconay. Anu waxa Jabuuti ka jira waan ogahay, waan la socdaa. Waxa Soomaali Galbeed ka jiraan anu la socdaa, waxa Soomaaliya ka jiraan la socdaa. Sameynaad gar intaba anu waan la socdaa, intaba waan la socdaa. Wixii gayiyada gayigu ay Soomaali leedahay oo dhan waxa ka jiraan la socdaa aniga. Ma aha only Jabuuti, ma aha only Soomaali Galbeed, ma aha only Soomaali, intaas keliya un maaha. Ani waxa weeyaan Soomaali meelay degtoba anu waan la socdaa. Waxa ka dhex socda, mas-uuliyiintu waxay samaynayaanna anu waan ogahay, waana ka wada damqadaa, waana ka wada xanuunsadaa. Anu cid keliya oon u dan leeyahay ma jirto, ama cid keliya aniga meel iigu soo xidhan ma jirto. Ani Soomaali oo dhan baa suukaymida. Samaynaad garan adeerayaalow, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u sheegayaa isbeddelka aada wadid kusii daa maxaabiista. Taasaa aniga kaa codsanaya. Maxaabiista tan iyo maalintaad xukunka qabatay kuu xidhxidhan ee jeelka kuugu jirta intaasoo sano, adeerow sii daa. Taasi waa Jabuuti iyo dhibaatada uu Ismaaciil Cumar Geelle ku hayo dadka reer Jabuuti ee aniga ii malaynaya inaan Ismaaciil Cumar Geelle lid ku ahayna. Anigu Ismaaciil Cumar Geelle lid kuma yihi, ummadda reer Jabuuti baan u hadlayaa. Ummadda reer Jabuuti ayaan anigu u hadlayaa. Xaq baan u leeyahay, waa dad Soomaaliyeed oo walaaladaya inaan u hadlo. Mas-uulkii Soomaaliyeed ee gumaysi kalkaala dadkiisana baabi'iya in laga hor yimaado xaq weeyaan. In laga hor yimaado xaq weeye. Ismaaciil Cumar Geelle gumaysiga Etoobiya ayuu farinlayaa, dadkiisana wuu u daran yahay, dadkiisana wuu u daran yahay. Taas beentay maaha. Waxaan idiin sheegayaa maanta Etoobiya ma wax laga cabsadaa in loo hanjabo moogii, tabaray leedahayna ma jirto. Abiy Axmedna isagaa maxkamadaha adduunku sugayaan. Wuxuu dad yeelo, wuxuu iska celin karaan male. Adisaaba car ha dhaafa ninkii fagfagta badnaa ay taqaaneen ee meel walba hawida u hayn jira ee kolba mas-uul u yeedhi jiray, carwa kaase maanta meel ha u baxo, meel walba ilbaabka laga soo xidhay. Masar iyo Suudaan waxaan garab ku siinayaa Etoobiya inay baabi'iso.
Inta hadhay israaciso, taasaan garab ku siinaya. Etoobiya inta hadhay inay Masar iyo Suudaan baabi'iyaan. Dagaalka hadda faraha laysaga gubtay ee Masar iyo Suudaan ay ku hayaan Etoobiya, inay waxaan doonayaa si dhab ah ya Etoobiya kabtay luntayay inay ka dhacdo. Halkaa horta Jabuuti waxaan kaga haray. Jabuuti iyo arrimeedii tii Etoobiyaan dhex gelayaa. Marka Etoobiyaan dhex gelayaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa oon ka support garaynayaa jabhadda OLF ee Oromiya. Jabhadda OLF ee Oromiya guulaha ay soo dhalisay ee cadowga iyaga ka soo horjeeda ay ka dhaliyeena gumaysiga, waan ugu hambalyeynaya. Jabhadda ONLF, jabhadda OLF ha guulaysato meel kastoo joogto ee Oromiya. Dagaalkana alkii naader kasii wada. Guushuna in yar baa idiin jirtaa inaad Addis Ababa gacanta ku dhigtaan. In yar ayay u jirtaa, in yar ayay u jirtaa jabhadda OLF inay Addis Ababa gacanta ku dhigto ee Oromiya. Waxaan leeyahay guulaysta, annagana sacabkaa idiin tumaynaa. Axmaarana waxaan leeyahay shacabka Oromiyaad xasuuqaysaan joojiya, janasigaa ku haysaan. Axmaaro waxaan leeyahay, Axmaaroy, xaq oo ma lihid, dhul aadan lahayn baad ku diriraysaa. Ummad walba dhulkeeda way soo ceshanaysaa. Hadday shacabka Oromiya ay idinka soo ceshadeen dhulkoodii oo idinka qaateen, waxaan u sheegayaa Axmaaroy, shacabka aad qaxisay eed laysay waad ku qaldan tahay, waana kaaga soo horjeednaa. Adiga gudhuudaa tahay, waananu idinkula dagaalamaynaa taas. Cadow idinka soo horjeedaanuna ha u malaynina intaad shacab annaga dhiganaga allaysaan inaanu idinku sacabtumayno. Oromiya waa Oromiya, Soomaali Galbeed waa Soomaali Galbeed. Adeer, qoomiyad kaste oo waddankeeda iskale cid qasab ku haysan kartaa ma jirto oo gumaysan kartaa ma jirto. Nin walba maanta wuxuu doonayaa inuu heeryada gumaysiga iska tuuro. Axmaarana waxay leedahay aniga ayaa weligay iyo Allahay, haddaad Soomaali tihiin iyo haddaad Oromo tihiin iyo haddaad Canfar tihiin iyo haddaad cid walba tihiinba, anaa dhakada idinkaga taagnaanay. Taana to aan ka ogolaanayna maaha. Maanta nin walbaba seeftiisu la soo baxay, nin walbana intuu leeyahuu xoraysanaya. Ninkii dad kale dhulkiisa ku gagaba oo indhala-aan kusoo galowna gacan baa lagu saarayaa, gacan cashir baana laguu dhigay, cashir ayaa laguu dhigi. Somaynaad garan. Waxaan u sheegayaa gumaysiga Etoobiya ee manaxaanka ee Axmaarada, adeer, waxaa idiin sheegayaa wallaahi inaydan naga liibaanayn. Ha, wallaahi inaydan guul naga soo hoynayn. Meel kasta idinka baroortiinu isqoorsan doonta. Samaynaad garan. Waxaa weeyaan Etoobiya maanta way kala yaacday, nin walba dhinac buu alaabtiisa u gurtay. Axmaarase waa layska kari laaya. Axmaara waxay leedahay gayiga Soomaalida ilaa ka Oromada ilaa ka Dhabuubka ilaa ka Canfarta ilaa ka Tigreega anaa xoog ku haysanay. Maantana wax is xoog isku haysan karaa Soomaaliya ma jirto. Maantana wax xoog isku haysan karo ma jirto. Annagana haddaanu Soomaali nahay, maanta dagaalka annaga iyo Canfar naga dhexeeya Axmaara ku lug leh, Axmaaro ayaa ku lug leh, Axmaaro ayaana dabada ka wada.
Ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda waxa loo soo hubeeyey oo la yuusgaraynayo oo laga dhiganayo qori ay la ishor wado waa Canfarta. Axmaarana Canfar bay yuusgaraynaysaa, Canfarina ma fahansan oo ma odhanayso anigu dhulkaygu waa inta intanaana leeyahay, wax ka badanna ma lihi, dhul kaloon kusoo darsan karoon awoodu leeyahayna ma jirto ee Axmaaroy gadaal iiga deg. Canfar weli way cabsanaysaa, Canfari weli way cabsanaysaa oo waxay moodaysaa inay xukunto Axmaaradu. Canfar sida aygaa loo yuusgareeyaa, sida ayda ayaa la dirsadaa Canfarta, sida aydaa la dirsadaa. Wax aqli ah ooy qabaan ooy cawaanimadooda meel ayna iyagu lahayn ayay kusoo dhimanayaan. Ma hadda dagaalka ay Siti Canfari kusoo qaaday, Ilaahan idinku leeyahay, ma dhul ayna lahayn oy iyagu og yihiin ya inuu gumaysi gacanta u geliyo oo siiyey oo one day uuna Soomaali ka daba imanayso oynan isku hubin. Isuga, isuga, waa saxday, waa saxday, isuga. Dhuunta dare ay noqoto. Kuwaa naga daba hadlaya, naga aamus. Horeedhe meesha waxa weeyaan waan ku saxday. Kuwa ay hadal haya idhaafadhe, balaaya idinku dhacday, balaaya idinku habsata, Ilaahay idinkiisa. Intaa waxay leeyihin qumayadan Soomaali usoo kacday, qumayaha Soomaali usoo kacday maxay ahayd? Axmaaradii baa iga ashaadatay oo Canfartii baa iga ashaadatay oo gumaysiga Etoobiya iga ashahatay. Tan oo balaayada Soomaalida usoo kacday xaggee ka imaaday? Anyway, ama Soomaali oo dhan u taagana. Markii la saxdo sinjibiilaa la geliyaa ilga, sinjibiishaasaa kaa biinaysa cunaha. Anyway, Ilaahay dhirtiisa dawuu ka dhigay, iska ilaawo. Ilaahay dhirtiisa dawuu ka dhigay. Marka saxashadaasi waa iska waxaase waxaan idin leeyahay. Anyway, Canfarta waa la yuusgareeyaa haddaan leeyahay. Canfarta waa la yuusgareeyaa, sida aygaana xadhig lagu xidhaa. Anu been idinma sheegaa. Waxaa yuusgaraysa Axmaaro, waxaa yuusgareeya Tigree, waa la yuusgareeyaa. Waxa Soomaalida dabada kaga soo riixaya ee ku leh Soomaalida baanu idiin dirsanay, Dhulka Soomaalida xoogana ninkana soo wacaya hana daayo. Siyaad la dhaho waarna daa, hana soo wicin ina calaa shaydaan ku yaal idab daranaa wux war nooga baxa wada abbaaya miladaadaba was. Waxaan idin leeyahay marka Canfarta waa la yuuskareeyaa. Waxa yuuskareeyana waxaa weeyaan Axmaarada kow dhaha iyo Tigreega laba dhaha baa yuuskareeya. Kolba mid baa yuuskareeya. Waanad ogtihiin Axmaaradu iyo Tigreeguna waa col. Hadda ogaadayaa, qoladan Canfartana mid walba dhinac buu ka yuuskareeya. Labadaba way la socdaan iyaguna, oo waxay leeyihiin lugna baqo ugu jir, lugna dirir ugu jir. Oo waxay isleeyihin haddaad Axmaarada colowdaan, Tigreegu aada u baxsateen. Marna waxay isleeyihin haddaad Tigree colowdaan, Axmaaro aada u baxsateen. Mase oga Soomaalida intay wanaag ka helaan iyo soo dhoweyn ka helaan. Ma ay oga Canfartu. Abaal ma leh, abaal ma laha. Soomaali baana soo dhoweynta meel kasta, taniya Muqdisho, meel kasta Canfarta waa laga, Soomaalidu way soo dhaweysaa. Iyagoo marmar isugu sheegay asalkoodii hore inay Soomaali ahaayeen, Soomaalidana ay caynkaa kusoo dhex galeen. Dad Soomaali oo waaweyn oo duqyaala oo la yaqaanana ay ku odhanayaan Canfarta ee reera Soomaaliya oo waa hore halkaas galay ahaayeen. Waxaasina wax ka jira male, adeer. Asal waa maguuraan. Soomaali meel kasta hadday ku dhex jirto lama garan waayo. Yaa Soomaali meel kasta hadday ku dhex jirto lama garan waayo, ismana bedesho Soomaalidu. Annagu gudhuhu ma yeelan karno, Allahana ka Allah. Soomaali gudhuhu mayna noqonin. Somaydaa garan way isbedeleen baa lagu leeyahay. Waa dad Soomaali ay ahaan jireen, asalkoodii ahaan jireen. Xaggay ka ahaan jireen? Bal meeshay ku ahaan jireen Soomaaliyay waa waxaad noogu wada tilmaanteen. Qaarna Carab baad ka timaadeen, qaarna jinni iyo cirfiid iyo waxaan la aqoon baad ka timaadeen. Eed inba meel noogu sheegtaane, adeerayaalow, annagoo hal dad ah oo hal dhaqan leh oo hal diin leh ayaydu waxaad tidhaahdaan Daarood wuxuu ka yimid haddii la dha Carab. Anaga maa Carab u eg? Ilaa idinku dhaariyey, Carab maanu eg? Ani hadda Carab maanu ekahay? Pure Soomaali, pure Soomaali aan ahay. Haddana waxaana lagu sheegaa Carab baad ka timaadeen. Xaggeenu Carab hiddo iyo dhaqan iyo eheltoona Carab uma lihin. Annagu Afrikaan baanu nahay, timo jareera leh, Afrikaan timo adag baanu nahay. Markaasaa waxaana la leeyahay Carab baad ka timaadeen. Dadka saas odhanaya inay Canfarna odhan doonaan Soomaalay ka luntay, ma wax daah idinka saaran yahayba? Marka waxaan idiin sheegayaa, Canfari siday Soomaali kusoo gashay horta waa waxyaabaha noocaas aan hadda idiin sheegayo ay Soomaali kusoo dhex gashay. Waxa ay aad dariska oola tahay, ay wax la qaybsi la leedahay, waa Soomaali. Annagu waxa ma yeelno, ma riixno. Meesha uu Axmaaradu layso ee ay Axmaarada ka baqdaan, ay ka baqdaan Tigreega ka baqanayaan, annaga noogama baqdaan, because waxay arkeen annagu inaanu sidii dad walaalahana oo kalea aanu usoo dhaweynayno. Bilaa aadanna waxaa ugu daran unkaad waxu qabato. Sameydaan kara inay maanta yidhaahdaan dhulka Soomaali annagaa iska leh, waxaa ka keenay waa cuqdad, cuqdad ay weligood qabeen, cuqdad ku fogayd wey. Sameynaa gar Jabuuti annagaa leh inay yidhaahdaan xaq miyay u leeyihin?
Marka Soomaalidu xaggay lahaan jirtay? Kolka iyagu Jabuuti yeeshaan, dhulka aanu anagu degnana ay qayb ku leeyihiin, annagu Soomaalidu xagay ka imaada? Ma cirka ka soo daadatay? Aqli xumayaalka oo dhan baa saa ku sheekeeya aan maskaxda lahayn. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Jabuuti, dhulkiina ilaashada. Canfari maalin kasta waxay ku andacootaa Jabuuti annagaa leh, waana ciid Soomaali leeda. Maalin walbana shacabka reer City ee reer Soomaali Galbeed waxaa lagaga soo duulayaa waa Jabuuti. Jabuuti Canfarta degan iyo Canfarta degan dhulkan Canfarta degan way isku xidhan yihiin, waa dad isla shaqeeya, waa dad is og. Meesha aan ay beesha City degta ee Ciise ay Jabuuti uga weysay gargaar uga weysay, ee shacabka Ciisaha ah ee Jabuuti dega ama nawaaxigaa dega aynan u gargaarin shacabkooda walaalahooda ee Ciise ee degan gobolka City ya Canfari. Haddaba kuwa Jabuuti degan iyo kuwa Canfar degan wadanka Canfariya, wadanka Canfarta waa isku mid, isku sibay isu gargaaraan, isku sibay garab isu siiyaan. Hubka Jabuuti looga keena ayaa shacabka City lagula dagaalama. Beenaanu idinma sheegayo. Barnaamijku sii sheergareeya. Waxyaabaha aniga Ismaaciil Cumar Geelle oogu kacsanahay ayaa ka mid ah in hubka iyo dhaqaalaha City lagu baabi'inayo in Jabuuti laga keenayo oo waddadaas dheer ay soo marayso wax walba. Marka waxaa idiin sheegaya adeeree, maanta dhulka ay Soomaali leedahay, taaka ay Soomaali leedahay oon ogolaanaynaa ma jirto oo reer Soomaali Galbeed leeyihiin inuu cadow gacanta ku haysto. Ma ogolaanayno, waanu u dhimanaynaa, ma oge, ma ogolaanayno. Ma ogolaanayno. Haa, ama Axmaaro Canfari ha soo kaxaysato ama ha soo kaxaystaan cadow oo dhan oo Etoobiya, wallaahi ma ogolaan doono dhul Soomaali, taaka Soomaali leeda inay dad kala haystaan. Diri Dhabay noqotay, Diri Dhaba gacanta Soomaali bay kusoo noqonaysaa. Cidna ugama sheekh dhiganayno. Diri Dhaba waxay kusoo noqonaysaa gacanta Soomaalida. Saa meelaha uu gumaysigu noogu shiray ka mid tahay, meelaha uu gumaysigu noogu shiro uu ku gorfeeyo dhiigga Soomaaliyeed ku gorfeeyo suu ku daadin lahaa. Waxaa ka mid ah meesha la yidhahdo Diridhaba. Diridhabana annagaa lahayn haddaan Soomaalina. Taariikhdeedaa la hayaa, taariikhdeedaa la yaqaanay, laakiin maanta Diridhaba gacantanaday ka maqan tahay. Haddaanu nahay ummadda reer Soomaali Galbeed, waanu isku tashan doonaa, waanu isku tashan doonaa. Cadowgana guluf colaadeed baan ku qaadaynaa, dagaal baan ku qaadaynaa, guluf dagaal ayaanu ku qaadaynaa. Meel kasta cadowga joogo guluf dagaal baan ku qaadaynaa, waananu iska kicinaynaa. Runtaanu idiin sheegay, Axmaaray noqotay, waxayna la dhagdhaglaynin. Soomaali ciiddeeday joogtaa maanta. Soomaali ciiddeedana kuma gam'i doonto Axmaaro, kuma gam'i doonto adeer, nabad kuma seexan doontaan.
Waan idinka sayid calaynaynaa walli iyo bille. Axmaara in badan way ooyin doontaa. Dadkayga maxaa lagu laaya way odhan doonaan. Ciidanada maxaa kasoo doontay? Aan anaguna ugu jawaabi dee. Ciidanada maxaa kasoo doonteen? Annagaa iska leh. Waxaa weeyaan gumaysiga maanta unbuu kadabkiis go'ay. Waan usoo jeesanay. Cid kastaba ha ahaatee, Soomaali dhulkeeda ciyaar lagu haysan maayo. Reer Soomaali Galbeed dhulkooda ciyaar lagu haysan maayo. Hadduu rabo inuu gumaysigu annagana kala xaxado, uu doonayo inuu inba meel reer noogu sheego, taa waan diidnay, taa waan diidnay, waanu ku fahanay. Saana waanu naqaanaa, saana waanu naqaanaa. Hadday gacantu saa tahay, sirba cidhib ku leh. Gumaysiga Itoobiya waxaan u sheegayaa, haddaad annaga reer reer noo kala barateen ood maanta reer hebel baa soo duulay, reer hebel baa soo duulay, Canfar baa waxaa laga sheegaya Ogaadeen baa soo duulay, iyaguna waa magac oo Canfar baa la yidhahdaa. Annaga oo Soomaaliyana wayna kala qaadqaadaysaa. Ogaadeen baa soo duulay, yaana baray dee, yaana baray? Gunkun dhasho Soomaaliyaana bartay. Waxaan u sheegayaa, adeerayaalow, ama aanu Ogaadeen ahaano ama aanu dad kale ahaano oo Soomaaliyeed, marnaba dhul Soomaaliyeed ogolaan mayna taaka inuu cadow haysto. Taasaanu idin sheegay, taas ayaanu idiin sheegay. Canfarayna ku seexo, Axmaar qarmuunayna ku seexo, ya cid walba oo hawa kaga jirto dhul Soomaaliyeedowna ku seexo oo kusoo toos. Ma ogolaanayn taaka Soomaalileeda in qasab lagu haysto. Ha samaynaad gara Suudaan oo laga haystay 20 sano dhul, annaga waxaa nala haystaaba lixdameeyo sanaaba nala haystaa iyo ka badan, 70meeyo sano, 100 sano iyo hodhodho baa dhulkanaga la haystaa, ayaa hadda soo ceshatay dhulkeedii, soo ceshatay. Marba marka annagu hadduu dhulkanagu bililiqo noqday, bililiqo Soomaali dhulkeedii hadduu noqday, kolba cidday Itoobiya istiraada maanta way kugu kacsantahay ay ku casuumayso ciidda Soomaaliyeed. Waan diidnay, waanu diidnay, mana ogolaanayno. Xabad iyo geeri baana ka xignaa. Wiilashanaduna sanbabkooda xabadda way ugu dhigayaan ciiddooda iyo dadkooda difaacidooda. Hadday u dhintaana waan wada ehelo janno. Waxay nin walbana uu qoriga u qaatay ciiddiisii dalkiisa inuu difaaco, bilaash iyo inuu guriga hooyadiis iyo aabihiis ag warwareegaysto umuuna qaadan. Nin walba wuxuu dirayska u qaatay inuu ciidda iyo dadka difaaco. Annagu dirayska umaanaan qaadan inaan beelo Soomaaliyeed ku duulno. Dirays umaanaan qaadan beelo Soomaaliyeed gudihiisa inaan ku duulduulno oo nuguluf colaadeed Soomaali gudaheeda ka dhex bilowdo. Dirayska wiilashanadu umayna qaadan. Waxay u qaadeen inay cadowgaas dhulkooda soo weeraraya yaa inay la dagaalamaan. Taasaan aanu idiin sheegay. Iminkana alxamdulilah rabbialcaalamiin waanu ku jirnaa dagaalka, mana qoomamaynayno. Taa la ogaado, mana qoomamaynayno. Cid alla ciddii nagu soo duushana cadaabahanu ka waraabinayna. Taa la ogaado. Taa hee ha la ogaado. Waxaan rabay inaan la hadlo odayga oo Mustafa.
Adeer Mustafa ayaa rabay inaan la hadlo. Adeer Mustafa Cagjar, dhibaatada markuu horta waxaa fiican qofku inuu dadkiisii dalkiisa si fiican, hadduu qof mas-uula yahay, uu mas-uulnimadiisa kasoo baxo ayaa fiican. Mas-uulna waanahay, waana cabsanayaa, Ilaahay xaqiisa maha. Mas-uulna waanahay, nin baqdoo cabsadana waanahay, isma keeni karto. Markay arrimahan oo kale taagan yihiin, waxaa fiican inaad geesinimadaada la soo baxdo. Laakiin in adoo ciidan leh oo shacab leh oo dhul weyn leh oo mas-uul dhan oo ummaddaas matala ah, in haddana laguu yeedhiyo, uu nin qayrkaaga kuu yeedhiyo, waa laga fiican yahay. Adeer Mustafe waa loo yeedhiyaa iyo kuwii ka horreeyeyba. Ya adeer Mustafe iyo kuwii ka horreeyeyba waa loo yeedhiyaa. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u sheegayaa, adeerayaalow, haddaydaan cadkanaga noo dhicinay, na hor dhaafa, bliis, na hor dhaafa. Haddaynaad Itoobiya geesinimo aad cadka Soomaali oogaga soo dhicisa haddaydaan lahayn, adeerayaalow, wejiganaga ka dhaqaaqa. Adeerayaalow, wejiganaga ka dhaqaaqa. Waanu idin xukunaa oo sidii biitoogii baanu idin hor taagnaanayn, idin hor qotomayna, waxna idinma qabanayn. Haddii maanta la yidhaahdo dadkaaga soo baabi'i, waan idin hor imanaya, waxaan idin leeyahay inaan idin baabi'iyaan jeclahay. Maanta la iisoo sheegay oo afcad aad la hor imanaysaan oo geesinimo aad mujrimka Itoobiya iskaga dhicisaan oo hal adag ileen yaa qofka yaa haddii uu geesinimo iskaga dhiciyo hadalka, uu hadalkiisu hadal oo wax ka celinahay sida xabadda oo kale cadowga ugu dhacaysa hadduu yahay, cadowguu kaa baqanaya. Laakiin haddii markii hadal lagu yidhaahdaba aada hoos indhaha u foorariso ood iska ood baqato oo tiraahda ah naftaada iyo nafta shacabka yaa roon, taadaa roon, ta shacabka dhiib, haa, ta shacabka dhiib, taadaa roon inaad haysatid naftaada adu inaad anigu noolaado, ood u doodi weysa dadkaagii iyo dalkaagii. Adeer, taas waxaan u arkaa dhiig la-aan baan u arkaa. Shalay mas-uuliyiinta Soomaalidu markay ay tageen meesha la yidhaahdo Addis Ababa, ay ninka Axmaarka hor fadhiisteen, ya iyada oo og uu ninka Canfarkiina halkaa fadhiyo, in ninka Canfarka, mas-uulka Canfarka, in runta loo sheegi waayo ooy runta ka hor caddayn waayaan ooy odhan waayaan: "Waryaa, kow baad soo duusheen, oo labaad soo duusheen, oo saddex baad soo duusheen, oo afar baad soo duusheen, oo shan baad soo duusheen, oo intaa masaakiinta shacabka intaas oo goor ayaa isku soo dulduushay, oonu idinka xishoonnay, oonu idinka aamusnay, oonu wuxuun xeerinaynay, oonu sharciga Itoobiya ilaalinaynay iyo armay berri Itoobiya wax ka qabata. Abiyowna waxba kamaanad qabanin. Intaasa shacabka cabashadiisu kuu soo gudubtay, qaylada shacabka aanu kuusoo ay soo yeedhaysay, waxba kamaanad qabanin. Maanta markaanu tallaabo ka qaadnayna inaad isugu kaayo yeedho." Kolkii dadka naga lalaynayana la isuguma yeedhayn, dadka Abiyo isugumuna yeedhayn, kaalay mas-uuliyiinta muuna odhanayn. Kolkuu arkay dharbaaxada Canfarta ku dhacday, ya ayuu gubtay, ya ayuu gubtay oo gubtay. Uu jiifi waayey Abiy Axmed, uu seexan waayey, uu yidhi: "Lalalalala, soo kaca, soo kaca, yalla, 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 kaalay, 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 mas-uuliyiinta Soomaalida iyo ka Canfarta waan soo." Kolkuu kii Canfartu ooyey, uu qaylo dirsaday, uu yidhi: "Ani waan baay, Anigu waan jabay, annagu waanu dhimanay. Intaa Mustafa xataa wuu odhan kari waay. Markii dadka Soomaalida la xasuuqay ee shacabka, wuu odhan kari waaye: "Abiyow, annagu waanu baabanay, waanu jabnay, say ku dhici kartaa? Masaanaad annaga rabtaa inaanu haddii la dhado nabad ay aanu anagu nabad ku ilaalino, nabaddana oo dhexda laga jabiyo, Canfari mar walba ka jabiso?" Wuu odhan kari waaye xataa. Wuu aaminsan yahay un sidii isagoo oo bahalka u bushib yahay. Maantana isagaa la dul saaray wixii oo dhan. Dembiga ay Canfari lahayd ay gashay iyo gardaradii Canfar ay dadkanaga iyo dalkanagaba ka gashay, isagaa dusha laga soo saaray. Waxaa lagu yidhi: "Soo caddee dadkii duulay." Bal hadda aaga, hadda Ilaahaan idinku dhaariyo oo rasuulkiisaan idinku dhaariye, ya ma annagaa duulna mise annagaana lagu soo duulay? Ma annagaa dagaal qaadna mise annagaa dagaalkana lagu soo qaaday? Kow, laba, saddex, afar, shan goorna lagu soo qaaday dagaalka oo ay Canfari nagu soo qaaday, dabadana laga wado oo dameer isku hadlayn bay hooyada dabada uga nuugtaa ah. Waan yaabnay. Wuu soo baxay maanta. Ma wuxuu xaq u leeyahayba intuu saraakiisha Liyu Booliiska intii hadhay ee hadda joogto isugu yeedho, inuu yidhaahdo: "Hebelow iyo hebelow, yaa ka dambeeyay ciidanka duulimaadkiisa? Ma annagaa duulnay mise annagaana lagu soo duulay?" Odayga waxa kuu u socda maxaa sikaa? Maxaa u dhiman ina Cagjar? Hereer iga sii gaarsiiya ina Cagjar, please, iga sii gaarsiiya. Dhabta ooga tuura, dhabta ooga tuura ina Cagjar, ina Cagjar. Maanta waxaan Soomaaliya idiin sheegaya, idinkama qarinayo waxba, in lagu soo yidhi: "Saraakiishaadii duulimaadka qalqaalisay keen." Ilaa waa sheekadii Etoobiya, raggaaga noo keen aan xidhxidhne. Uu maanta ku dhex dhacay ciidankii saraakiishoodii, uu leeyahay: "Yaa ka dambeeyey? Yaa diray? Yaa yidhi dagaalama? Yaa yidhi xabadiinuna ha dhacday? Tiina in lagu soo dhac, in la laayo unbaa la rabee, teenna xabadeenna inay dhacday in la maqla maynan ahayn, taa un kale un in la maqlay ahayde. Yaa yidhi haddii la hadho sida?" Uu dembigii ka soo leexiyo ina Xaaji Tuur. Hadduu nin ragaya, mu ina Xaaji Tuur dembiga saaro? Ilaa ina Xaaji Tuur baa ninka ciidamada haysta. Haddayba doqonnimadaas uu noola dhex imaaday, muuxidho kaasa federaalkana la shaqeeye, ciidankanagana madaxa tuse. Muu isaga kollay raaciya cadowguu yidhaahdo: "U xaroo adugu, kollay shalayba adaa la shaqaynaye, ummadda soo jaajuusaye"? Muu yidhaahdo? Muuna odhanin. Kidimbir ya kidimbir ayuu wixii oo ayada korka ka soo saaray. Kidimbir ayuu u yeedhay iyo nin kale oo magac leh. Wuxuu yidhi: "Dembiga dhan idinkaa lahaa, soo maaha? Ilaahaan idinku dhaari, ninkaas muxuu xukumi karaa? Ilaahaan idinku dhaariya, ninka dadkiisii iyo dalkiisii naftooda badbaadin kari la ee cadow ka badbaadin kari la, Ilaahaan idinku dhaariya, cadow micilisanaya ka badbaadin la, muxuu badbaadin karaa?" Adeer, ilaahay baan kugu dhayna, Cagjarow naga hor dhaqaaq, adeerow naga hor dhaqaaq. Adduunka ama waa la dhintaa ama waa la noolaadaa. Adeerow, ama waa la dhintaa ama waa la noolaadaa. Ina Cagjarow naga hortag. Waxaa rabtaa wiilashanada inaad maalinba shan kaxayso ood ku tiraado gumaysiga iyagaa dagaal ka qaaday, ood u qabato, u shirqoosho. Kidimbirna waxaan leeyahay, Kidimbir oo adeerow, geesinimadaada isticmaal.
In ciidanka Liyu Booliiska aad tahay yaa adeer, dacayda ha u laalaadinin ina Cagjar, yuuna sida awrkii dacayga kaa xidhin, yuuna ku hoggaansanin. Dembiga aad adigu leedahu isagu yeelan waaye maxay tahay? Isagoo mas-uul ah uu dembiga uu yeelan waayey eed adigu yeelatay muxuu yahay? Kidinbirow, shalay waa kii biladda kugu xidhay. Shalay waa kii biladda kugu xidhay, adeer. Muxuu maanta cadowga isaga kaa dhigayaa? Uu xabadda isaga kaa xigsiinaya adiga. Xabadda uu hal adayga uu gumaysiga iskaga celin waayo oo adiga maanta kugula dagaalamaya maxay tahay? Waxaan u sheegayaa saraakiisha Liyu Booliska, adeerayaalow, ina Cagjar wuxuu doonay inuu maalin walba guruub godka idinku tuuro. Intii kalena horay buu u xidhxidhay, uu jeelka oogu haystaa. Kolba ninkuu arkee Liyu Boolisan wuxuu doonayaa inuu isaga dhiga bahalkii. Adeerayaalow, iska celiya ninkan. Adeerayaalow, iska celiya ciidanka iyagoo ninkan iska celiya. Hana ka amar qaadanina, kamana amar qaadan kartaan. Wax alla wax ina Cagjara ka amar qaadan kartaani ma jirto. Anaa idin idhi, naftu maalinunbay baxdaa, mar labaad ma baxayso. Indha xumow kuma noolaan karno. Raggiinnii baa la sii wadaa, raggiinnii baa god loo sii wadaa, raggiinnii baa sida xarka dacayda lagaga wada xidhxidhay een haddii la xadhig oo cadowga loo sii geynaya. Adeerayaalo, ma kari karno, ma kari karno. Ina Cagjar godka ha nooga horeeyo, ina Cagjar godka ha nooga horeeyo, godka gumaysiga ha nooga sii horeeyo. Adeere, enough to enough. Raggeennii hore iyo mas-uuliyiinteennii hore intii la kaxaystay oo sidan oo kale loo kaxaystay ayay jeelka Addis Ababa ku wada xidhan yihiin. Cidu doodana ma jirto, cidu hadashana ma jirto. Muwaadiniin waddanka u dhashayna ahayn, muwaadiniin reer Soomaaliya sideeday ahayn, cadowgeyna gacanta ugu jira. Maantana ina Cagjar wuxuu rabaa intii soo hadhay ee kale inuu cadowga gacanta u geliyo. Adeer, dhiigga la yska baadho, dhiigga la yska baadho. Ina Cagjar qaladaadkiisa fartaha laga saaro, ina Cagjar qaladaadkiisa fartaha laga saaro. Wax loo dulqaadan karo iyo wax la dhagaysan karo iyo wax maanta annaga dhibka annaga na soo gaaray, annaga dhib yar maa na soo gaaray. Annagaba raggayaga way ku go-een meesha, annagaba raggayagii way ku go-een, adeeraya, oo weliba ciidanka federaalka Itoobiya na toogtay, oon rag kale ciidan cadow kale na toogin, ciidanka federaalka na toogtay. Sameydaan gar annaga Canfari awooday nagu toogato iyo awooday raggayaga iskaga celisa mala. Waxaa noo hoosaasi ee lugta cadowga noo qabtay ee raggayaga ka toogtay, darbiga kasoo wada toogtay, waxay ahaayeen ciidanka federaalka Itoobiya. Naxariisna nama dhex taalla annaga, wax naxariis oo na dhex yaalaa ma jirto. Maantan in ina Cagjar la yidhaahdo, haddii ilaha yidhaahdo ina Cagjarow keen saraakiishii ciidanka dirtay iska soo dhex saar. Canfartii iyo maamulkii iyo ciidankii federaalka iyo cadowgii nagu soo duulayna aan cidina juuqa odhan. Annagana ragga iyaga lasoo doonto.
Abiy Axmed afguduud garaca axmaarka uu yidhaahdo ii soo qabta raggaaga, amar baanu kugu siinay, ama adigu shar ama adu xilka ka deg ama ragga keen baa lagu yidhi. Ama xilkaad ka degaysaa ama raggaad keenaysaa. Marka xilkiisibuu ku doorsanaya raggayaga, xilkiisibuu ku badbaadsanaya. Tu aan ka yeeli doonana ma ahe ee dagaalka aan ka qaadno bartaas. Ilaahay baan ku dhaartay, madaxtooyadan weerarayna wayna naga suurtowda inaan ina Cagjar iyo maamulkiisa digada ka dhigno. Waxba annagana lama wiilashanadu naftooda geed bay kusoo xireen. Inuu ka hadli waayo dagaalka ay Canfari soo qaadiyo qaladka iska lahayd, isaga Adisaaba loogu soo hanjabo, la yidhahda saraakiisha ciidanka noo soo gacangeli. Uu kidimbir ka bilaabo. Adeer, Ilaahay xaqiisa maaha, Ilaahay xaqiisa maaha annaga raggayaga in cadowga gacanta loo geliyo. Waan ka dagaalamayna. Ina Cagjarow, kidimbir haddaa cadowga gacanta u geliso, ballanina adigana kaa saarayna madaxtooyada oodan taagnaanay. Ama Axmaara kuu soo gurmato ama cidda kuu soo gurmato hada la arko. Saraakiisha ciidanka dhiib aan ku aragne. Iga sii gaarsiiya ina Cagjar. Saraakiisha ciidanka dhiib. Waxaan kuu sheegayaa, raggayga inaad baabi'isaa meesha u timi, soo maha? Raggayga inaad baabi'iso ayaad meesha u timid. Ballan inaadan ka dambaynayn, taasaan ballan kaa qaadan. Soomaaliyana maqraati ka ahaada, maqraati ka ahaada. Waa go-aanaan gaadhna taas, ogsoonow. Maqraati ka wada ahaada idin dhah, indhihiinana ku wada haya. Hadalkaa idin leeyahay waa wax been maaha. Hadalkaa idin leeyahay inuu saraakiishii dhiibuu rabaa. Kelmaddaa idin leeyahay been maaha. Canfar baa gar iyo gardaraba soo ku qaadatay meesha. Ballan waxaan ku qaadnay Canfarna inaynan noolaanin, idinka maamulkaana inaydaan noolaanin. Taasaa annagana ballan ku qaadnay. Walaa federaal la keenaanan indha saari karin, walaa qashin baanan arki karin. Gobolka City carwa kaase wer ina Cagjarow yaa mas-uul nagama tiid, nama maamushid, kaana amar qaadan mayno, kumana rabno. Go-aan baana kaa gaadhnay, kaamana amar qaadanayn. Oday jilicsan baat, oday jilicsan baa tahay adeer. Oday aad adag ma tihid. Noloshaad nagu iibsanaysaa, nolosha ayaad raggaya ku gadanaysaa, lacag baad nagu cunaysaa adeer. Ee waxaan kuu sheegaya yaa kidinbiriya saraakiisha dhiib. Axmaarada gacanta u geli. Ilaa maanta waddanka wax kale oo maanta dagaal nagula jira ma jirto. Axmaaraa nagula jirta iyo Canfar. Marka Canfar gacanta u geli saraakiisha. Waxaan kuu sheegaya adeer, annagu dagaal baan ku jirnaa oo reedi dhufayska ku jirnaa, kamana soo noqonayno gobolka City. Waanunu ku xoraysanun moogi, kama soo noqonayno.
Xoog ma haysa, kaali naga soo celi. Ninkana amarkaysa aanu qaadanayna waayo. No you, adiga maaha. Haa, adiga maaha. Gobolka Sitina ilaa oonu cadowga beerka ka soo garaacan, wallaahi waa bilaa xuduuddaa soo xidhanayna. Saqiir iyo kabiirna waanu israacaynaa, dagaalka waanu gelaynaa. Adeer, gumaysiga Itoobiya waan la dagaalaynaa kor iyo hoos, kor iyo hoos waanu la dagaalayna. Ee ama meesha fadhi baktisanidaada oo raggaaga dhiidhiib, ilaa taasa daacadkaah, ilaa taasa daacadkaah, xilkaagi si aad ku haysato. Marka ma annagana sii xukumi? Waataad ogtaabaadana sii xukumay intaad raggayga dhiidhiibto inaadan xukun noo sii fadhinayn oonaan korka kaa daawanayn. Taa waa inaad ogsoonaataa, taa waa inaad ogsoonaataa. Siidaa saraakiisha kuu xidhxidhan. Nabad ma rabtaa? Siidaa saraakiisha kuu xidhxidhan ee godka kugu jirta. Siidaa saraakiisha ciidanka. Waxaa idiin sheegaya, nafta geed baan kusoo xidhnay, nafta geed ayaan kusoo xidhnay. Ciidanka federaalka mishaarka idin siiya. Maa walba ciidankanaga mishaar siin jirtay? Suu Cabdi Maxamuud Cumar u taga, ciidankanaga mishaar lama siiyo. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa mishaar ugu dambeysay ay qaataan oo jeebkooda gashadaan. Cabdi Maxamuud Cumar baa ugu dambeysay. Beenaalayaal baad tihiin, tuuga baad tihiin, madaxa ciidanka yagaad lacagta ku cuntaan, khaa'imiin baad tihiin. Idinkamana yeelayno. Dagaalka Iraaq iyo Eeraan baan inaga dhexeey. Iraaq iyo Eeraan dagaalkooda ayaa inaga dhexeeya adeer. Haa, tuug baad tihiin isu tagtay. Ciidanka Liyu Booliiskaad lacag siisaan miya? Canfarta lama siiyo. Canfartu lacagta ma qaadatayda miya? Ma annagaa naloogu hanjabi lacag baanu idin siinaa? Marka Canfartii toddobada goor dagaalka soo qaaday iyo ka badan, dhowr iyo tobanka goor dagaalka soo qaaday ee shacabka iyaga Soomaaliyeed ee masaakiinta xoola dhaqatada 24 hour single day weeraraysa, qarashka iyo hantida ay ku weeraraysa dowladda Itoobiya ma bixiso? Marka waxaa idiin sheegaya, ragga yagiyo, saqiir iyo kabiir, dadka yagiyo, qoryaha qaata, qoryaha qaata. Idin 15 jir ha ugu yaraado, qoryaha waa inaan qaadanaa, qoriga waa inaan qaadnaa. Ku qasbana inaan isdifaacno, waynu ku qasbanahay inaynu isdifaacno. Saan kuma noolaan karna de. Markuu dagaal dhacay, cadowga layska celiyaba, raggaaga aan dhiidhiibno oon soo qaqabanno, cadowgii kalena ha nabad galo. Idinkaun ha laydin gumaysto, idinkaun qaladka ha laydin soo saaro, dhibaataduna korkiina ha saarnaato. Taas ma dhacayso. Wuxuu yidhi xabad joojin baa la bilaabi buu dhahay. Waxa dhaheen xabad dhici doontahay ma jirto, waa heshiis dhawa laydinkala dhex galaya. Canfari xalay bay dagaal soo qaaday oy dad masaakiinoo xoola dhaqataa kusoo qaaday dagaal. Awey axdigii sharcigii la wada galay? Meey, sharcigii la galay ee ninka Canfarka lasoo hor aad soo fadhiisateen ee meesha laga wada galay ee axmaarkii afka guduudnaana fadhiyey ee meesha ballanta la soo gashay? Aawayna Cagjarow, sawtan maa shacabka weerarka lagu soo qaaday? Ee markii Canfar la weydiiyana ay yidhaahdeen waxba annaga nagama gelin. Marka sharcigu annaga unbuna qabtaa, sharcigu annaga unbuna qaban miya? Kuwa kale sharcigu ma qabanayo. Markaasaa weliba maanta lagugu yidhi saraakiishaada keen, loogu soo marmarsooday ciidanka Liyu Booliska, ilan waddan loo soo maraa la raadinaya. Saraakiishii dagaalka ka dambeysaa loo baahan yahay.
Haddii kale xilkaad ka tegaysaa. Maa tiraadid war xilkaaga cune, xilkaaga awalba guul kuma haysanina, soco adiga xilkaagaba, ciidaydii dadkaygana anaa maamulaya. Geesinimada maxaa ula soo bixi weyday? Sidii Cabdi Maxamuud Cumar oo kale ha lagu xidhe. Cabdi Maxamuud Cumarba geesinibaa lagu xidhay. Ma waxaa lagu xidhaad mooday dad baad wax yeeshay? Hadal adkidaa lagu xidhay. Uu ku yidhi, kolkuu yidhi haddii ilaadaday shidaalka 5% baad leedin, uu yidhi shidaalka 5% adaa yidhi, adaaban xabad ku lahayn buu ku dhahay. Xabad waa biyo ku dhahay. Intuu taaru taleefon u diray uu yidhi 5% baad ka hadashay buu yidhi, 5% xataa adaan lahayn buu yidhi, iskaba dhaaf wax kale. Adeer Cabdi geesisanihiisa hadalla cabdidiisa ma la iman kartaa taas? Fulay baa ta fulay. Cabdi Maxamuud Cumar waxa lagu xidhay ma aha dad baad islayshay, dad baad jeel ku gurtay, dad baad maxay ku xidhay. Midna Cabdi Maxamuud Cumar laguma xidhan. Cabdi Maxamuud Cumar waxaa lagu xidhay geesinimadiisii iyo hal adeygiisa lagu xidhay. Taa ka ay Soomaalileeda cid uma ogolin buu dhahay, mana ogolaan doonuu dhahay, aanu la dagaalamaynaa. Cabdi adeer, Cabdi dad baad wax yeeshay, cidina kuma xidhan iyo dad baad xidhxidhay. Ma gumaysi annaga ma isagaa iyagaa kolka horeba ma iyagaa rabay annagu inaanu istirino un moogi inaanu isdayno. Isagaa soo maleegay gumaysigu, dhibaatuu isagu soo maleegay miyuu hadhow odhanayaa dad baad xidhxidhay? Waa maya, ma jirto taas, ma jirto taas. Annaga waxa weeyaan wixii waddankanaga annaga Soomaali ahaan aanu isku qabnay ama aanu isku haynay waa mid annaga noo gooni ah, laakiin midda gumaysiga Abiy Axmed iyo Cabdi ya adeer kamuuna amar qaadan jirna. Abiy Axmed hadalna kamuuna Cabdi dhegaysan jirna. Waxaa tahayna ma garanayuu dhahay. Haa, walaa ra'iisul wasaarenimadaada anaan aqoon buu dhahay. Sameydaan garan adeer geesinimadii Cabdi la soo baxa. Kolkuu kugu yidhi Cabdi baan kaa dabageynaynaa, waad gariirtay, waad gariirtay. Kolkuu kuugu hanjabay Cabdi baan kaa dabageynaynaa, baad baqatay oo tiri waayahay saraakiishan kuusoo qaqaban. Yaad qaqaban marka? Huu, waayo kaalina qaqabo. Wallaahi anaan kaa yeelin, dagaal baana ka xignaa. Dagaal annagaan xukunkaaga nagu ilaashanaysaa, taas tu dhacaysa maaha adeer. Dadkayagu maanta taas way ka dhiidhinayaan. Shalay waxaa dadka kabad ku dadidba adeer, maanta waa soo jeesan, dhici mayso. Xuduudda iyo dhulkaanu maanta sitina kama soo laabanayno. Halkaas xadka waan soo xidhanaynaa. Xadka annagiyo noo dhaxaysa Canfar ciidanka yaga fadhiisanaya. Weliba ciidanka ugu xoog weyn baan dhigaynaa, ciidanka ugu xoog weyn ya ee ugu fara badan ayaanu halkaa ku shubaynaa. Hadday kaaga badan tahay, hadday kaaga cadda, dagaal bay noqotay. Annaga Canfari dagaal waxba naguma yeeli karto. Dagaal annaga Canfari waxba naguma yeeli karto. Ee Canfari waxay dabada ku wadataa ciidanka federaalka. Ciidanka federaalkana gacantaanu isa saari doonaa. Rag badanna waan ka laynay maalinta dhaweyd federaalka, gacantaa lagu hayaa, meydadkoodii way yaalaan iyo weliba calaamadii federaalka ku wada dheganta, wayna isqarinin ayaa adeer la wada hayaa. Beenna maaha, taasna ogaada. Ha, waa la hayaa. Waxaan idiin sheegi maanta yaa xaajadu meel laga soo noqday inayna taagnayn. Yaa Canfarina ay ka sheekayn doonto. Waabaan Soomaalida la dagaalayoo taariikhtii iga raacday, Ilaahay unbaa ogaa tay igu dhigeen.
Canfarina in badan bay odhanaysaa. Barnaamijku sii sheergaray. Canfarina in badan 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 ayay ka sheekayn doontaa taariikhda Soomaalida oo odhan doontaa waabaan isku taataabtayoo tii iga raacday Ilaahay unbaa oga. Wayna socotaa maanta. Barnaamijku sii sheergareeya. Laakiin anugu yaabka iyo ama kaagga waxaa igu noqotay in maanta Mustafe lagu yidhaahdo orodoo raggaagii saraakiisha ee dagaalka amray ciidanka keen in lagu yidhaahdo. Taas yaa waa nasiib darro, nasiib darro inugu dhacday, kor iyo hoos inugu dhacday. Ee waxa weeye wax loo dulqaato iyo wax kalaa kala jira, wax loo dulqaato iyo wax kalaa kala jira. Tantu aanu dulqaadan doona maaha. Mustafaow, adeerow, tan waan ka dagaalamaynaa. Way nagu dhacday, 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 way nagu dhacday in dadkanaga lagu xadgudbo reer Soomaali Galbeed. Ka koone ka koone inuu cadow uu soo weeraro oo mar walba la doonayo dhul Soomaaliyeedun in la qaato. Oo annaga maxaa noo soo hadhi markay xaggan Canfari ka soo gasho, ee xaggan Oroma ka soo gasho, ee xaggan Axmaara ka soo gasho, oo intuba wada dhul raadisa, intuba wada dhul raadisa, annaga maxaa noo soo hadhay haddaanaan maanta isdaba qabanin oonaan maanta u huri naftayada dhulka aanu leenahay ee cadowgu hareeraha naga soo gelay, aanaan naftayada u hurin? Ma Jigjigiya Dhagax Buur iyo Qabridaar baa dhul noo noqonaya? Idinkaa idi weydii oo laysugu iman Soomaali inta afartan dhinac reer Soomaali Galbeed kasoo laga soo galo, ma Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Goday baa laysugu imanaya? Waa inaan cadowgan iska celinaa, waa inaan cadowgan iska celinaa oon dhulkeenna ilaashan. Maantana aynaan Mustafa ka ogolaanin waxa uu samaynayo, because Etoobiya nama ogola inaan ciidan leenahay, ciidan samaysano nama ogola. Waxay doonayaan ciidanka federaalku inuu keliyahnu xukumo, inaan annagu wax ciidana aanaan samaysan, oo iyadu caqabad bay u aragtaa Etoobiya, caqabad iyada ka soo horjeeda ya oyna berri ka tallaabsan karin ayay ciidankeenna u aragtaa. Annagana rag kale ma hayso. Raggani waa raggii cadow naga difaaci lahaa, raggani waa raggii dhulkeenna iyo carruurteena ilaalin lahaa haddaynaan garab istaagin, hiil iyo hooba haddaynaan la garab istaagin. Meel cidla caarsila ah bahalku inagu cunaya. Rag baa raba inay dhulkeenna qaataan. Raggeenna, wiilasheenna oo kale ah ayaa waxay ku tallamayaan inay ciiddeenna hooye gacanta ku dhigaan. Kuwanagii annaga aan dhalnay ee nala dhashay ee naftooda noo hurayeyna soo qaqabtaa la leeyahay, soo xidhxidha. Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa inaan annaga dacayda uun laalaadino uun Etoobiya uun xadhig adag nagu xidho, inta kalena ay madaxa u salaaxdo, tirahda Canfarey, Canfarey? Haddayna gaalo Axmaaro ahayn, maxay Etoobiya madaxa ugu salaaxaysa? Waa qoomiyad annaga oo kale. Dagaalka iyo rabshada iyo idibdarrana iyadaa la horrisay. Haddaan annaga la rabin yaa In cagta hoosteeda nala geliyo. Dadkeenni waa inaan dhiig yeelano, waa inaan dhiig yeelano, waa inaan naf iyo daab isgelina, waa inaan naf isgelina, waa inaan geesinimo muujina, waa inaan waxaa qayrkeen qaadanayn aynaan qaadan. Waa inaga cadowga runta u sheegna, waa inaan cadowga runta u sheegna. Intii yaraydeen laba dharbaaxo ku dhufanay baa Soomaaliyana lagaga soo duulay, way nagu soo duuleen, meelna looga yimid ma naqaano, hoognay oo ba'nay, jabnay oo baaba'nay ay ku waalatay Etoobiya. Ciidankii federaalkuna uu ka cararay eeriyadii dhannayd, uu yidhahdeen kuwani annagii afarta hareerood naga marayaan, Soomaaliyana xaggii naga xigtaa, waa nala cuni doonaa. Xeryihii dhan ka carareen. Wax saas ah ayaan maalin kasta ka baqanayna. Nimankan haddaan iska celino, maalin dambe iyagaa na baryi lahaa, iyagaa ina baryi lahaa oo garhkana qaban lahaa. Maantase kolkay naga helaan maalin walbaba mas-uul iyaga uun hogaaminayaan, waxa weeyaan waa kuwii unbaana la odhan. Mas-uulku hadduuna annaga noo hadlaynin, xukunka yuuna noo qabanay. Shuruudo badan ayaan ku xiri doonaa mas-uuliyiinta Addis Ababa laga keenow. Annaga waxba nooma haysan, annaga dhulkanaga dhexdiisaanu ka dooranaynaa nina xukuma. Addis Ababa unbaa laga soo xukumi, wax lagu soo akhriyey ma naqaano, jin iyo jaan wax laga soo dhaadhiciyey garan mayno. Kuwii boorso xun wato unbayna soo gelayaan. Hadhowna tan maay xagga unba taleefon looga soo diray. Haa, waryaa, waxaanu ku nidhi soo isma ogid? Haa, haa, ye, waan ogahay, waan la socdaa. Haa, wax ka weydaarsana samayninayaa. Haa, amarka naga qaadayaa, waxba maye, annaga una dhegaysayaa, dadka shacabka ma dhegaysan kartid yaa, wax aad ka nixi kartaa waaba waxa laga soo dhaadhicinaya. Waxaan idiin sheegay dadkayagiyow, mas-uul inagu dhexdeenna aan ka dooranay oynu berri la xisaabtami karno, oynu odhan karno shuruudihii iyo wixii aad nala gashay sidan ma ahayn, aynu dhexdeenna ka dooran. Addis Ababa dambe nin yuuna inooga imaan. Haddii aydin doonaysaan inaynu nolol samaysano oynu horay u tallaabsano ya oo shacabkeennu xaquuq uu xaqiisa helo, adeerayaalow, nin Addis Ababa laynooga keenayo inaan mas-uul ka dhigan oo innaga dhibkeenna ma ogiyo wax kale aan ka shaqaynayn. Bal mas-uul Addis Ababa laga keenay yaa wuxuu inoo taraya idinku sheega. Barnaamijka sii sheergareeya, barnaamijka sii sheergareeya. Haddaba Mustafe Addis Ababana looga keenay, kuwii hore Addis Ababana looga keenay. Wax aanu anagu dooranay oonu dhexdanada ka samaysanay ma jirto. Sanadkan 2021-ka aynu inagu ninaan iska soo dhex saarnay xukunka u dhiiban, ninaan inagu iska soo dhex saarnay oynu inagu iska dhex dooranay aan xukunka u dhiibano, aan dhahno Etoobiyay, maanta annagu ma doonayno ninaad idinku noo soo doortaan. Dadka yaga ha kacaan, dadka yagu qaboobida ha iska daayaan, dadka yagu lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, dadka yagu fadhiga ha ka kacaan. Waxaynan inagu isyeelin inaguma dhicin, dhibayna inagu isu geysan inaguma dhicin. Waddan dhan baa nahay annaga, maxaa noo diiday ninaanu Intaas oo goboltaniya Mooyaale ilaa City inta u dhaxaysa intii laysaga imaada nin aan dooranno oonu berri wax walba kala xisaabtami karno, maxaa inoo diiday? Haddaba waxaan idin leeyahay walaaloweyno, waxyaabaha qaarkood waa lagu duloobaa. Dulanimadana waa waxa sidan inoo gashay, waa waxaynu abaar uga bixilaan, waa waxaan silic uga bixilaan, waa waxaan hoog uga bixilaan, waa wax mas-uul adagoo inoo hadlay aan u la'nahay oo cadkeenna inoo soo dhiciya, waa waxaynu u la'nahay. Walaalooyinow, wixii maanta laga bilaabo Addis Ababa ayaan wax laynooga soo dooran. Qoomiyad walba way isku tashanaysaa. Wixii hadda ka dambeeya aynu isku tashanno, haddii Ilaah yirahdo aynu inaga dhexdeenna wax nin iska soo doorano. Maanta qoomiyad Itoobiya wax la dhaha maba jirtaba, waa layskala yaacay. Aan isku tashanno. Waxaan u sheegay Mustafe, Mustafa adeerow, tallaabada aad maanta laguu soo diray tu kuu suurtoobi maaha. Dadka ha isku dirin adeer, adeerow, dadka ha isku dirin, dadka Soomaaliyeed ha isku dirin baan ku iri. Ma ogolaanayno raggaaga soo qaqaba noo keen, tu aan kaa ogolaanayna maaha. In berri saraakiil Etoobiyana timaado, ragganaga diyaarada lagu qaato, la yidhaahdo dambiilayaalkii waa kuwa, oo eedii annaga nalaga galay annagu korka nalaga soo saaro, dembigii annaga nalaga galay korka nalaga soo saaro. Adeerow, taas ma soconayso. Waxaan ku leeyahay Mustafaow, fikir si geesinimo leh u fikir. Aad baan idiin salaamaya walaalooyin. Thank you very much intii maqashay. Intaasaan anigu kaga hadhayaa barnaamijkaygii maanta. Waxaa weeyaan Soomaali ha israacdo meel kastoo joogto. Reer Soomaali Galbeed ha israacaan waleh, gacmahana ha isqabsadaan, cadowgoodana ha u heshiiyaan. Anu intaasaan leh, reer Soomaali Galbeed gacmaha ha isqabsadaan, cadowgoodana ha u heshiiyaan. Maanta meel aynu ka soo noqono iyo meel maanta raggeenna lagu baacsado oo la yidhaahda haddii la yidhahdo dembiga idinkaa laha ma joogno. Cadowgan Itoobiya la yidhaahdo aynu geed iskaga soo xidhno. Maanta waxa keli ah aynu raba inay Abiya cid kale uu maamulaa ma jirto. Abiya cid kale uu maamulaa ma jirto. Annaga basa reer Soomaali Galbeed una maamula. Oramaan ka amar qaadan, Tigree baan ka amar qaadan, cid kaleaan ka amar qaadan, annaga basa ayuuna maamula. Iyo Canfartan uu dacayda ka xidhay. Marka walaalooyina, waxaan idin leeyahay doofaar ficil la'aan baa loo cadaabay. Annaga Abiya wuxuu naga qaadi karaa ma jirtee, innaga iyo kartideenna, innaga iyo kartideenna. Marka shacabka reer Soomaali Galbeed meel kastoo joogtaa gacmaha isqabsada. Anintaasaan idiin sheegay. Innaga nafteenna iyo dhulkeenna weerar lagu yahay. Ubadkeennoo la laayaa la rabaa, haweenkeennoo la kufsadaa la rabaa, curadadeenoo la qalaa la rabaa. Ninkii intaas diyaaru ahow isdhigo, isdhigo. Ninkii intaa diyaaru ahow, ninkii kalowna adeer ka gilgilo. Anu intaasaan idiin sheegaya. Marka aad baan idiin salaamayaa. Thank you very much intii dhegaysatay. Thank you very much intii diraladoy like iyo share saartay. Aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin, kuwii nacab iyo kuwii jecelba aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.